Soo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Somaliland oo la wareegtay hotel la suray calanka Soomaaliya, Maraykanka oo la sheegay inuu ku fashilmay dagaalka Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya oo shaacisay halka uu ku dambeeyey baaritaanka qaraxii lagu dilay Injineer Yariisow, ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay maleeshiyo dad ku rasaaseeyey Mudug, maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday askari dilay haweenay ganacsato ahayd, khasaaro badan oo ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Toofiiq ee gobolka Mudug. Wararka dibadda warka Markabley Media idiin haysana waxaa ka mid ah foolkaano xoog badan oo garaacaysa New Zealand. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Markabley Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa 9-ka bisha Diseembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowna warkeena. Somaliland ayaa la wareegtay hotel la suray calanka Soomaaliya. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay la wareegeen hotel cusub oo lagu magacaabo Biis, kaasi oo laga furay Laascaanood, islamarkaana la suray calamo uu ka mid yahay calanka Soomaaliya. Ciidamada ayaa la sheegayaa inay dhulka dhigeen calanka buluugga ah ee Soomaaliya, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in ay xireen qaar ka mid ah milkiilayaasha hoteelka iyo wariyaal halkaasi u tegay soo tabinta daafurka hoteelkaasi. Ujeedka ka dambaysay arrintan oo ciidamada Somaliland ay ula wareegeen hoteelka ayaa lagu sheegay in ay tahay kadib markii kasoo horjeedaan calanka Soomaaliya ee buluuga ah ee la suray hoteelka, iyadoo ay xusid mudan tahay in Somaliland dhowr mar ay xirtay dad Hargeysa ku xirtay dhar loo ekaysiiyey calanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaan weli wax war ah ka soo saarin warkan. Dhanka kaleetana, Maraykanka ayaa la sheegay in uu ku fashilmay dagaalka Al-Shabaab. Wargeyska The National Interest ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay maqaal dheer oo uu kaga waramayo sida siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ugu guuldaraysatay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ka mid ah kooxaha ugu xoogan ee ka dagaalama qaaradda Afrika. Wargeyska ayaa soo qaatay muuqaal uu iska soo duubay bishii Nofembar hogaamiyaha kooxda oo warar hore ay sheegeen in uu dhintay, balse muuqaalkiisa ka turjumayay awoodda kooxda iyo weliba sida ay baaqi usii tahay. Kadib muuqaalkaasi, Al-Shabaab ayaa qaaday weeraro dhowr ah oo qaarkood ka dhacay qaybo ka mid ah dhulka Somaliland oo horey aan looga baranin Al-Shabaab in ay weeraro ka geystaan. Siyaasiyiinta qaar uu wargeysku waraystay ayaa leh Al-Shabaab waxa ay si daahfurnaan canshuur kaga qaataan ganacsatada, keliyana ma ahan in ay canshuuraan ganacsatada leh xarumaha sida gaarka ah loola leeyahay ee xitaa waxa ay canshuuraan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhibaatada sii baahaysa keliya ma ahan musuq maasuq ee waa in aysan jirin siyaasad wax hagta, ayuu yidhi Donald Yamamoto oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Maqaalka wargeyska ayaa aad u dhaliilay istiraatiijiyadda ay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ku wajahdo dagaalka Al-Shabaab oo sii baahaya. Khubarada maqaalkan qoray ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay xoogga saartay la dagaalanka mucaaradka, halka ay awoodeeda iskugu gelin lahayd la dagaalanka Al-Shabaab. Markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladda Maraykanka ayaa dib u furatay safaaraddeeda Soomaaliya, waxa ayna ahayd in ay xoogga saarto la dagaalanka Al-Shabaab, balse siyaasadda arrimaha Maraykanka oo aad u liidata ayaa keentay in ay sii kordhaan weerarada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi maqaalka wargeyska oo aad u dheeraa. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay halka uu ku dambeeyey baritaankii qaraxii lagu dilay Injineer Yariisow. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow, ayaa ka hadlay halka uu ku dambeeyey baaritaanka qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee dhacay 24-kii bishii Julaay ee sanadkan, taasi oo ay ku geeriyoodeen guddoomiyihii gobolka Banaadir, guddoomiye degmo iyo agaasimayaal. Wasiirka amniga.
Oo ka jawaabayay su'aalo ay weydiisay Xildhibaan Aamina oo ka tirsan Golaha Shacabka oo ahayd halka uu ku dambeeyey baaritaanka qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, ayaa sheegay in uu weli socdo baaritaanka. Wasiirka ayaa ku dooday inay weli natiijada baaritaankaasi lasoo bandhigi karin, maadaama uu weli socdo baaritaanka, loona baahan yahay in la dhammaystiro, kadibna dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo natiijada soo baxdo. Baaritaanka waa socdaa markaan leenahay waxay sabab u tahay in dad kale lagu raad joogo, marka lama soo bandhigi karo ilaa baaritaanka kasoo dhammaado, ayuu yidhi Wasiir Islow. Wasiir Islow ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen qaar ka tirsan dadkii ka dambeeyey weerarkaasi, islamarkaana ay hayaan muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon oo muujinaya sida uu weerarka u dhacay. Dhankeenna sida meesha wax uga dhaceen kaamiro video ayaan ka haynaa. Dadka qaar la qabtay, qaarka kalena waa lagu raad joogaa. Haddaan soo bandhigno waxaa dhici karaa xoogaa in wax uu ku yimaado baaritaanka, ayuu mar kale yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu aad uga xanuunsaday weerarkaasi, maadaama uu sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay dad ay saaxiibo ahaayeen oo uu ku jiray Guddoomiye Yariisow. Sidoo kale annagaa uga xanuun badan, dadka meesha ku dhintay waxay ahaayeen dad aan asxaab nahay oo guddoomiyaha ku jiro, ayuu yidhi Wasiir Islow Ducaale. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda amniga ay soo bandhigtay baaritaan hordhaca oo ku saabsan qaraxaasi, waxaana lagu sheegay in qofkii qaraxaasi fuliyey ay ahayd gabar indhala oo ka faa'iidaysatay naxariistii loo sameeyey. Waa weerarkii ugu horreeyey noociisa ee Al-Shabaab ku disho duqa magaalada madaxda dalka ee Muqdisho, iyadoo Al-Shabaab ay sheegatay in weerarkaasi u adeegsatay waxyaabaha qarxa oo ay ku diyaarisay hoolka shirarka ayna ku qarxisay. 5 bil ayaa laga soo wareegay weerarkaasi, waxayna dadka Soomaaliyeed rajaxumo ka muujiyeen in aysan dowladda Soomaaliya hayn macluumaad dheeri ah oo ku saabsan qaabkii uu u dhacay weerarkaasi iyo cidda soo abaabushay. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay maleeshiyo dad ku rasaaseeyey Mudug. Ciidamada ammaanka gobolka Mudug oo howlgal ka sameeyey magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta ku soo dhigay afar ruux oo ka mid ahaa lix qof oo habeen ka hor rasaaseeyey gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo ku safrayay wadada u dhexaysa Galinsoor iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo uu ku dhintay hal qof halka laba kale ay ku dhaawacmeen. Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafe, ayaa sheegay in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen afartaasi ruux, isagoo tilmaamay in ciidamada ammaanku ay ku daba joogaan laba ruux oo ka mid ahaa lixda ruux ee dadka shacabka ah ku rasaaseeyey gobolka Mudug. Kooxahan hubaysnaa ayaa deegaanka Dagaari oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo waxay habeen hore ku rasaaseeyeen gaari ay la socdeen dad shacab ah. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday askari dilay haweenay ganacsato ahayd. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaasi oo la sheegay in uu dilay haweenay ganacsato ahayd. Dable xoogga dalka Cabdulaahi Cali Cumar ayaa loo haystaa dilka marxuumad Dhibay Malaaley Maxamed oo ganacsato ahayd, dilkaasi oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose 23-kii Mey sanadkan. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa maxkamadda u sheegay in eedeysanaha uu ahaa shakhsi caadaystay dhaca dadka. Waxa uu u sheegay maxkamadda in uu sidoo kale baxsad ka ahaa ciidamada. Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ka hadlayay gabagabada kiiska ayaa sheegay in eedeysanaha maxkamadda hortaagan uu dil bareer ah u geystay marxuumad Dhibaay Malaale Maxamed oo ahayd haweenay ganacsato ah oo aad looga yaqaano degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu u sheegay maxkamadda in eedeysanaha Uu u dilay marxuumadda dayn uu ka qaatay darteed. Markhaatiyaal afar ah oo ay ku jiraan dad uu dhac u geystay iyo kuwa ka marakacayay dilka marxuumadda ayay dhegaysatay maxkamadda. Waxaa sidoo kale maxkamadda la hor keenay caddaymaha warqadda waaranka maxkamadda, cabashooyinka gaadiidleyda iyo warqad uu ka qoray taliyihiisa. Qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto oo lagu xukumo magta marxuumadda. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go'aan ku gaaray in lagu xukumo dable Cabdulaahi Cali Cumar dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Dhibaay Malaale Maxamed, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waa hagaag. Khasaaro badan ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug. Dagaal dib uga qarxay duleedka deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug ayaa sababay dhimashada in ka badan 20 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah iyo dhaawacyo intaasi ka badan. Dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi ayaa loo kala qaaday isbitaalada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garacad, waxayna labada maleeshiyo beeleed ee dagaalamay kasoo kala jeedaan maamulka Puntland iyo Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno goobihii ay ku dagaalameen labadaasi beelood ayaa waxa ay sheegayaan in si iskiisa ah uu istaagay dagaalka. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin dagaalka ka bilowday deegaanka Towfiiq, isaga oo sheegay inay isu diyaarinayaan sidii ay u kala dhexgeli lahaayeen beelaha dagaalamay, wuxuuna dhinaca Puntland ka dalbaday in ay doorkooda ka qaataan sidii loo joojin lahaa dagaalka. Dowladda federaalka oo ka hadashay dagaalkan ayaa sheegtay in ay aad uga xun tahay, iyadoo ugu baaqday dhinacyada isku haya halkaasi inay ka baaqsadaan dhiigga daadanaya. Wuxuuna afhayeenka wasaaradda warfaafinta oo u hadlay dowladda uu sheegay in la diyaarinayo ciidamo isku dhaf ah oo loo dirayo daminta colaadaasi. Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Foolkaano xoog badan ayaa garaacaysa New Zealand. Dalka New Zealand waxaa ka dhacaya foolkaano aad u xoog badan oo meelo badan, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday shan oo dalxiisayaal ah. Waxa ay hadda xooggeeda ugu badan yahay jasiiradda la yidhaahdo White Island oo ku taalla New Zealand, waxaana inta badan hakad ku jira duulimaadyadii iyo isku socodka dadweynaha goobaha ay fulkaanadu garaacayso. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern oo ka hadlayay xaaladda cakiran ee dalkiisa ayaa yidhi: "Waxaan shacabku ugu baaqayaa in ay guryahooda ku hakadaan, islamarkaana ay la socdaan hay-adaha digniinta iyo amarada ay bixinayaan," isaga oo sheegay in dowladda wixii itaalkeeda ah aanay ka hagranaynin shacabka. Waxaana ka mid ah meelaha foolkaanada sida aadka ah ay u garaacayso jasiiradda loo dalxiis tago ee ku yaala waqooyiga New Zealand, waxaana durba baaqday dalxiisayaasha doonayay inay halkaasi ay tamashlayn u aadaan. War qoraal ah oo ay soo saareen booliiska ayaa waxa ay ku sheegeen ugu yaraan in ay soo badbaadiyeen ilaa iyo 50 qof oo ay ka soo badbaadiyeen jasiiradda White Island. Warkii oo aad kala socoteen Markabley Media, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa naga intaa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.